Hay-adda Qatar Charity ee dowladda Qatar u qaabilsan gargaarka ayaa xornimada Qatar awgeed agoomaha iyo danyarta ku dhaqan magaalada Gaarisa u qabatay xalfad dhiirigelina. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashim Owbraar.
Maanta magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxaa ka dhacday xaflad loo sameeyey ardayda wax ka barata xarumaha agoomaha. Xarunta agoomaha ee Najax ayaa waxaa ka dhacday xaflad ay soo qaban qaabisay hay-adda Qatar Charity, taasi oo ay kasoo qeyb galeen ardayda, waalidiinta, xildhibaanka waaxda Iftin iyo shirgudoonka golaha baarlamanka maamulka Gaarisa. Munaasabadan ayaa ahayd mid niyad dhis loogu sameynayay ardayda da-da yar ee wax ka barata dugsiyada agoomaha, waxaana lagu guddoonsiiyey abaalmarino kuwii natiijooyinka wanaagsan tartamada ka keenay. Xildhibaanka golaha baarlamanka dowladda hoose waaxda Iftin u jooga, Maxamed Gaabo Garbad, ayaa ka codsaday gargaarayaasha Qatar inay mashaariic dhaqaale u sameynaya xarumaha agoomaha u sameeyaan.
Waxaan rabnaa in aad halkan kala noqotiin. Meeshan baahi badan bay qabta. Maxay aheeday mar horeba iyadoo dowlad jirto oo hoggaan uu jiro yaa iniga niila baahday. Meeshan waad aragteen, nimanka hadda culimmada aad bay u dadaalaan. Carruurta beryahan oo xaafadaha joogaan waxaa u malaysaa kuwoodan baa ka discipline badan. Maruna waxaa u qabanaysa ilmaha intaaba la keeni lahay waxoogaa discipline iyo tarbiyadii maaragtay hay u hagaagteen. Waalidka hataa in ay kaga fiican yihiin baad u malaysaa. Laakiin macnaha waxaa iska jir challenges. Meeshan infrastructure waad aragteen, meesha hadda ma xirno. Waxay u baahneed fencing oo dadka intruderski baa iska soo dhexmaraya carruurtii, maaragta waa dhib baa loo geysan karaa. Qolo kalaa nala degan oo iska diin kale iyo wixii oo maaragta iska dhib badan. Marka carruurtan waa carruur iska yaryar, waxay u baahan tahay fencing. Waxaan rabnay in loo sameeyo yani income generating project oo mar walba moogtahay in la tuugsado iyadana waa laga fiican. Meelahan ay wax ka dhistaan, meel project oo dukaamo iyo waxay ahaato wax intay ka dhisaan maaragtay iyadana lacaga ama school oo maaragtay secondary oo private, waxyaala noocaas oo income generating inay helaan.
Shir guddoonka golaha baarlamaanka dowladda hoose Gaarisa ayaa u mahad celiyey doorka ay hay-adda Qatar Charity ka qaadanayso arrimaha danyarta agoonta ah.
Waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo Qatar Charity. Marmar waa yaabay, Gaarisna waan joognaa, reer Gaarisna waan isdhahnaa. Ani in badan jidkaasaan mari jiray markaan Ijaara u socday dhinacaasi. Albaabka markaa mari meeshan meel yaroydon bay lahaydba, meel weyn oo intan dhan oo intan oo carruur joogaan inay ta weligeed ma soo dhiganin. Marka wixii annaka halkan joognay ogaan wayne, dad kale oo muslimiin oo nala dhasheen arkeen oo wax nala qabteen, dadkaasoo mahad weyn nagama mudno ya. Marka mahad weyn baan u celinayaa Qatar.
Ugu dambaystiina agaasimaha hay-adda Qatar ee dalkani Kenya ayaa ballan qaaday inay mashaariic lagu maalgelinayo xarumaha agoomaha ay ka samayn doonaan magaalada Gaarisa iyo goobaha kaleetay ka howlgalaan ee dalkani Kenyaba.
Anoo maxaa ka jawaabaya walaalkay Maxamed Cadow m waxaan rabaa inaan ballan qaado uguna bishaareeyo, hadduu Eebbe yidhaahdo, codsiyada uu soo jeediyey ee ku saabsanaa Najaax Center qayb ka mid a inaan bilaabi doono. Shopiski waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, fencingna waan sameynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo.
Haashim Maxamuud Cabdulla, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.